SSC Khaatumo waana tiri macnaha waxa macnaha maxaa uga jeedaa?
Aan ku sharaxayo may Waqooyi Bari waa baraanki, laakiin SSC Khaatumo waa active, waa jidhaa. Waxay ka shaqaysaa Taleex, waxay ka shaqaysaa Buuhoode, waxay ka shaqaysaa Xudun, waxay ka shaqaysaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waana maamulkii magacii meesha lagu xoreeyey oo ay dowladda Puntland ku taageerdha weeye. Waa magacii meesha lagu xoreeyey oo dowladda Puntland ay gacan ku siisay weeye, ma garat?
Xagee hoos tagtaa waaye?
Si 1998 Puntland buu ka tirsanaa, laakiin 2016-kii, 2007-dii baa Somaliland qabsatay. Dayac badan baa ka yimid Puntland to
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sheekada waxay maraysaa reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland dood dhexma balageyso. Adigaaba yaabi doon. Waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka shaqeynaya Ismaaciil usoo dhiib, shaqadiisii waa wataaba. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland waxay taagan yihiin war Waqooyi Bari waa baraanka, wax ma jirto. Haye, waxaa jirta waxay Khaatumaa shaqayso. Haye, Khaatuma soo maaha madaxweynihii hadda Waqooyi Bari madaxweyne u ah? Maya, kaas hadda Xasan Sheekh iska yeegleelo oo nidaam uu samaysta maana wax meesha ka jira male. Annaga waxaan aaminsanahay weli SSC Khaatumo inay jirto, wayna shaqaysaa ilaa hadda. Intee ka shaqaysaa? Weli waxay ka shaqaysaa maamulada iyo Waqooyi Bari hadda sheegana deegaanadooda ka shaqaysaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud imaado waxaan asaa walaaqay, Somaliland qabsatay, Puntlandna wax badan ma u sameyn. Bal reer Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkoodii afarta geesaa laga haystaa. Kista yara nabadda heleen cid mala ogolo. Madaxweynahoodu xitaa tariinka wuxuu saaran yahay maqaayadii Xasan Sheekh Maxamuud oo ila cunay, wixii la arkay la xaraashayo, wixii la qabsanayo, dhaqaale la sameynayo, laakiin aan wax horumar lagu fakereynin. Waqooyi Bari dhibka maanta haysto waqti.
Dadaal badan kuma bixin, dood bay qabaan. Waxay yidhahdeen Puntland waa ka fiirsanaynaa, shaqo kuma lihin. Waa ku ixtiraamay. Shir bay ku qabseen 2011-kii Taleex, waa taad ogeed xilligii Cabdiweli, xilligii Faroole iyo Cabdisamed Cali Shire. Waa ku ixtiraamnay Cali Khaliif Amar madaxweyne ka ahaa, inay Biindho iyo halkan ay yimaadeen. Cabdiweli baa wasiire ka dhigay iyo Axmed Karaash iyo waad garanaysaa iyo ninkii loolan jiray Indhasheel iyo waa ku ixtiraamaynaa magaca. Marka iyagu weli dood bay qabaan, weli dood bay qabaan. Laakiin dee Sanaag Bari waa la socotaayo, waxaa ka dhacday golihii deegaanka 2005, 23-kii, 25-kii May.
Hal su-aal kada baraangi, anagu inaan Waqooyi Bari mar isku dirsanay oo aanu shirnay oo 700 oo ergaay Warsangeli Laascaanood ma ogtahay billah?
Waxba kama jiraan. Sawtii toddobadii islaan ahayd Warsangeligaa sawtii hadleen. Fiiri, fiiri.
Sababay sababay Sababay.
Waan ku samaynayaa, fiiri. Wuxuu ahaa projectii Puntland lagu burburinayey. Abwaanka iyo Nimo Maxamuud Garaadi soo qaateen, labadooda garaad hogaaminayeen. Weliba meel kaga dhaceen oo yidhaahdeen suldaankii afar baa maqan oo maanta hadal weyn oo gaf oo labadii garaad Maxamuud Garaad ku ceegoobeen uu yahay oo meel u yaal. Inkastoo garaadada kale arrintaa xaal ka mariyeen oo ay xaal ka bixiyeen walaalaha tolka ee Maxamuud Harti loo geystay. Isku soo waduubo, SSC Khaatumo waxaa ku cad maanta afartii degmay joogtaa, mana dhaafayso, afartaasina ku egta.
Okay, xagga suldaanka kaa hadlayaa ee boqorkii waa ka Xamar tegey oo dowladdii raacay. Waxaad tiraahday annaga madaxweynaana xukuma.
Ma isku da jaacba su-aasha boqorka hee.
Taadan ku taadan su'aal baan ku weydiinaya, taadan ku raacaynaa SSC baa tiri waan
Haye.
Waqooyi Bari baa kaaga baxay, Waqooyi Bari baa kaaga baxay nimankaan.
Haddii SSC
Asalaamu calaykum.
haddii SSC
Wacalaykum asalaam.
War maya, Jaamac baa marka hore watay, ma udeysa kadib hadda waa weydiis.
Maya, aan su'aal ma weydiisan, weli oo su'aal ma weydiisan. Haddii SSC oo ku
Ininku hadalka ku heshiiyey cidda waxay weydiinaysa.
Waaya, war waaya, waa
Waqooyi Bari baa ku jawaabaya sheekada Waqooyi Bari ka baxay.
Ask me whatever you like.
Qof walba yahay.
Maya. Maya.
Taadan
Marsa u kaad inaad Jaamac bay u socotay, sug bal.
Waxoogaa waxaan ka qancin lahaa suldaanka uu leeyahay suldaanku waa ka maqnaa, idinkuba boqorku waa
Suldaan maahe, toddoba isim, toddoba isim baa leedahay. Toddobada waa hadleen, toddoba isim baa Warsagelaya, toddobada mowqif bay ka istaageen, toddoba isim.
Oo idinku maantida wata kii xawaraysimada Puntland ay ka hadlayeen, Puntland dhisay, aad lahayd annagu madaxweyneaanu leenahay, isma nama xukumaaneen. Maxaa ka leedahay taa? Maanay sutuur ahayn?
98-kii markii Puntland la dhisayey iyo markii 91-kii Soomaaliya la dhisayey, isimada asalkaabaa tegay. Waa inaad fahantaa isimada markay maamulku waa masiir, waa masiir ummadeed.
Kuwa haddeer Kuwa haddeer Xamar dhisaayo dowladda Puntland oo Xamar jooga idima matilaan miyaa?
Maxay dhisayaan?
Haddeer kuwa Xamar jooga, isimada Puntland ee Majeerteen Xamar jooga, dowladda dhisaayo Xasan oo aad tirahdeen nima matilaan, aad tirahdeen, maxaa ka leedahay?
Dowladdu waa dhisnayd, shalay baan waqtigeedii dhammaaday. Qofkuna Xamarna waa caasimada Soomaaliya, qofku waa tegi karaa. Aniga isinkaygaa tegey, cid kastaa tagtay, maxaa problema ku jira? Maxay dhisayaan?
Dowlad Soomaaliya kuu soo qaadeen, ma raacsan tahay?
Dajirow.
Dowladda Soomaaliyeed hore fiiri, dowladda Soomaaliyeed anaaba Garowe anaaba 2006-dii Boosa Xamar geeyey, 20,000 askari kaga dhimatay waa jiray.
Shirkadda Asfahan.
Mandatekeena waa dhamaaday, shalaa ugu dambaysay. Xasan waa xilgaarsiin hadda.
Danjiro, saaca cuqdada ilaaha kaa saarato, cuqdada kugu jirtaniyo.
Cuqdada ugu jidhaa.
Qofka hadduu meel hadalkiis ma gaarayo, ma garan.
Isimada Warsangeli baa hadlay, kuwa Majeerteen waatay hadleen oo dowladda ka hadleen oo tirada fiit waxba kama shaqeeyaan. Isin baa isin ka fiican waryaa.
Su'aal baan ku Maya, su'aal baan ku diraya.
Qofku markuu dhegeysan yahay
Nimanka Warsangeliyo meesha tegey dee abwaanka iyo keliwe iyo dad muqdara ma ahayn, waa maogtahay Jaamac iyo yani fiiri, ninkii ugu miisaanka weynaa Cali Daacun ba, Cali Daacun waa tuu ka tegey.
Muqdar weeyo, waa madaxda iyada iyo
Cali Daacun baa ugu miisaan weynaa.
Hayso adigu Cali Daacun.
Cali Daacun baa ugu miisaan, Cali Daacunna waa ka tegey.
Ninkan waa cagsamayaa, gabadhi ma kusoo fasaxaa gabadhii afmishaar.
Ka leexda, ka leexda, ka leexda.
Ida
Horta ninkan ma taqaanaan.
U banay, u banay.
Anigu TikToka gabadha furto xirtaan wax yar ii jooga. Jaamac, dadkoo dhan anaa, dadkoo dhan anaa kuu sheeg sheegay. Kan horta Dajo la yidhaahdo waa cadowga koowaad ee Waqooyi Bari iyo Hartiga. Intaan reerkoo dhan.
May, hal su'aal baan ku
Aamus, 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 wadi caawa.
Horta aamusee, horta kuu dhameeye. Ma cusbadii baad maanta golaan isugu nimide, wax badan baa ku raadiyay, maanta golaan iskugu nimide.
Dumash, laakiin
Horta buudka galo adkayso. Horta cusbadii oo socotaa tahay, waxbana qaadi maysaan, indhabeel baad wadaan. Adiguba ismadaada waxba ma qoraa, waxna ma aqriyaan. Hadda garaajaha meesha maka hadlaayay, ma yiri garaadkeeni isinkeeni weynaa ee guushan dhan noo keenay ma hadlo, ma yiri habar saasan dhan Xasan oo dhan ma yiri annaga nama matalo. Garaadkayga sharafta le madaxa ii saaran isagaa hadlay, magaciisa miisaankiisa ku hadlay. Annaga waxaana matala Firdhiye iyo maxaa la yidhaahdaa madaxweynaheena ku-xigeenka ayaana matalaan, maxaa la abwaanka. Adigu annaga waan kuu sheegay, waddanka isima goortaan meel dhignay annaga ma dhaweyn. Marka kuwaagina waa kuwa Muqdisho fadhiya hadda oo yiri ka yeeri mari dan iyo wuxuu wada oo maalintii meesha iska soo dhiibay. Maxaa la waana isimada yiri maamulkii koowaad waa keena Waqooyi Bari, waa maamulka iyaga koowaad. Ku yiri Firdhiye hana oranin maamulka koowaad Puntland wey. Waa dad wanaagsan oo tolnimada iyo wanaagga ilaalinaya, og darisnimada ilaa laisku xadgudbi karin. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dad macnii magac gal ah, qofka walaalkood wax la jecel. Intiinaa kale miya tii mulaaxo waa iska hadli kartaa, waa ooyi kartaa, waa xadaaqi kartaa. Maamulkaa xin iyo buuran oo kaa laandheeraysan oo weligaa iyo abka iyo sirkaaba ku xoogi jiray baa meesha ka dhisan, iyo taariikhdii hore iyo tii dambaba. Maamulka aad raggii aad ka ooyi jirtay taariikhdii hore ee dailaayo gumaystihiina aad taqaanay waxba aadan ka ahayn, tii dowladii markii laga baxay gumaysti laga baxayna aadan waxba ka ahayn, iyagoo meel walba qunsuladii meel walba u fadhiyay. Waa raggaan Warsangeliya, raggaan Dhubante, raggaan Waqooyi Bari iyo raggaan Fiqshini isugu tegay meesha. Adiga tii horena waxaad ka ahayd Ethiopia chief iyo dhul shishe, tii dambena waxaad ka ahayd maxaa lahahdaa, waad ka carartay. Tu aad fadhiin tan Muqdisho aad ku faanaysana nimankii indhaha gudguduudnaaya Harti, toddobadii Harti lixdii kalaa ku geysay. Adigu waxaad ahayd kii xagga dambe la waday ee la galbinayay, dee ilaa xagga dambe aad joogta marka la dagaalamayo. Waxaa igu maqaalaha magaalada marka la isugu tegay ay hooyada iga sheekaysay ee Kismaayo la tegay, Hartiga Daaroodka ay soo dileen reer koonfureedka, inaad dagaalka Daarood marka saf dheer gale dagaalka la gelaya, raggii u cadaaye dee jiida hore ee nafwaaga joogay waa la yaqaanaa. Raggii raaca ugu dambeeya, war maxaa dib isugu dhigaysaan loo oran jirana waa la yaqaanaa. Marka maxaad ka sheekeynay? Soo dhawow. Haddana annaga waxba aan naga gelgelin afka maamul baa lena walaal. Adiga waa Puntland burburtada hate, New Puntland goormaad dhisaysaan? Kasoo qayb galnay caana shubkeeda.
Dumash, ma dhamaysato?
Dumaashi ah.
Waa mahadsan tahay. Horta adigu de adresska
Muxuu yidhi? Ma dumaashi buu yidhi?
Ha, dumashi, ha, hadaa dhumaanta tahay dumashi baa.
Weligay iyo Allahi.
Maxaynu ka garanaa quruxay hadduu gabadh Hartii qoay bardumaanshadiisa u daama haddaba.
Ooyo bay weligay iyo Allahi waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollahi meela iga soo galaan dee wada tolkayga koraano kama faanayo. Shukaasida iska daa, weligayba lama hadal.
May, maada fahmin. Adigu ma dhumaanta tahay mise waxaa tahay Warsangeli?
Saaran calanka ii saaran, calanka ii saaran muxuu yahay? Labada reerba waan.
Calankaanu Saada Cali Allah waxay oran jiray Akhtar Jabis caada su-aasha ku weydiiyey.
Oo ma waxaad i weydiisay qabiilkayga, yacni sidaa qofkan ka ahay maad leedahay maamul qofkeed ka sitaa?
Ma yaa tahay adigu? Ma
Ma qabiilkaadi weydiisay dee?
Qabiilkan ku weydiiyey, yaa tahay?
Anigu gabadh Dhulbaantaan ahay, kuma maqlayn marka hore.
Okay, marka okay, aad baa mahadsantahay Dimaash.
Waxaad igu tiri maamulkeed tahay inaad tiraan mooday.
May, okay. Marka Jaamac marka u jawaabaya, Jaamac haddaa su-aal weydiiyey, su-aashii waxay ahayd horta soo qabo kaa Daahir la yidhahdo Warsigeliya, kaasaan dhulka ku jiraya qurunkiisa. Jaamac, Daahirkaa soo qabo kharaabka.
Waa dadka oo dad waala mid wuxuu soo qorayaa Foosiyoy ninkaagi Cismaan Maxamuud berihii dhawada TikToka Jaamco iska yaradaayey bay waxay moodeen nin Cismaan Maxamuud oo gurso TikTok maanoo naag Dhulbahantaa baan nin iga joojin karaa wax taraggeeda ka laandheereysnaa baa iga joojin waaye.
Kaasaa kuu soo qoraya walaal, kaasaa kuu soo qoraya.
Wallaahi wiil reer buu hodlaa.
War hadda horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa, ka soco, ka soco.
Ninkaa dartiisaan usoo qabsaday horta marka ugu horeysa, ninkaa yidhaha Daljire, Danjire, Danjire ugu qorantay Danjire horta nin yahow.
Kuwa Nabadoona ku soo qarxiye.
Aniga?
Maya, anaga ilaa nin Cismaan Maxamuud ku qabo nabadoon baa kusoo qarxiye. Cismaan Maxamuud de reer laga faana maa, waa reer tolkaya, waa reer laandheeraa, laakiin waa been.
Inaadan
Mar hadday boqortooyada hartu qabto waa
War waa been, war waxba maa dee ruuxaas waxa maa.
Ii Maya, horta Intaa yidhahda horta dhowr kelmadood baan dhahaya. Horta ninka la yidhaahdo Danjirow, hadalkaaga waxaan ku soo gaaray isimadaa sameeyey waqooyi Puntland. Horta Suldaan Siciid aad maanta ku dhegdhegan tihiin, Suldaan Siciid horta ma kama qayb gelin meeshii lagu dhisayey maamulka Puntland. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee sandarada Warsangeli Maxamuud Harti kama qayb gelin. Taariikhdana soo baar, ma garateen? Waxaa kaloo ku soo hartay Puntland. Puntland markii la dhisayay reeraa dhan oo Warsangeliya ayaa diiday inay wax ku darsadaan. Waa sida dhabta ah, taariikhda soo baar. Nuux Cumar baa ka mida, Bohogayslabaa ka mida, Warsangeligii reer Ogayslabaa ka mida, Warsangeligii reer Ceeri Gaabood Maxamed baa ka mida. Warsangeligii reer Ceeri Gaabo iyo aageedaa degi jiray oo dhan wax kuma ay darsan maamulka Puntland, way diideen. Sababta mataqaanaa? Sababta ay Puntland u tegi weyday dhulka Nuux Cumar, Waqdariye iyo Shidan iyo Galweyte iyo sababta Puntland u tegi weyday mataqaanaa? Warsangeli iskumaba raacin Puntland, wuu ku kala jabay. Halka uu Warsangeli ku kala qaybsamay waa wixii Puntland, waa Puntland meeshii lagu dhisayey. Dadkan taariikhdaas si khaldan loo fahansiiyey intooda badan Warsangeliga ah. Waa ay adiguba isweydii, maxay Puntland u tegi weyday Ceeri Gaabo oo Warsangeli tego? Nuux Cumar maxaa loogu tegi waayey? Maxaa Maxamed iyo loogu tegi waayey Mahoga Islaba iyo isweydii. Puntland Warsangeli wuu ku kala jabay. Warsangeli goosana baa tegey meesha baa Puntland raacay. Absolutely. Suldaanka guudna ma joogin. Haddaad runta haddaad dayn weydaan dadka, runta laydin sheegaya. Haddaad dadka ka hari weydaan inaadeen, runta laydin sheegaya, lama kala xishoonayo. Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa niyo anoo weliba nin dibaysa oo reer Xasan oo bari kasoo jeeda Sanaag, barina waa deganahay, in magaalada Boosaaso, magaalada la yidhahdo Boosaaso, inaanu sida Gaalkacyo u kala qaybino. Hadda hadalkayga hadhayalsan, waana qorshe anigu dadka aaminsan baan ahay. Markuu Jamaal xukunka yimaado, Jamaal markuu madaxweyne noqdo ama nin Warsangeliya boos, inaanu Ceel Daahir ku cashuurno gaariga Garowe u socda. Waayo Garowe maraa, Ceel Daahir buu maraa gaariga, inuu Waqooyi Bari cashuurto. Waa waxaan laga Ilaah baa og. Hadda Firdhiyaad inaad mahadin doontaan baa umalaya, Firdhiye jeclaan doontaan markuu Jamaal Boosaaso kala bar soo gooyo. Waayo waxaan ogahay dee Jamaal siduu Warsangeli ugu wen yahay.
Iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay tolkiisa. Hadduu madaxweyne noqdona warka badaa, ma garateen? Horta siyaasiga Warsangeli ee maanta labeenta ah waa Jamaal iyo Dhoobo Daarood. Labadii midna ma joog. Aad iyo aad labadii aad iyo aad inaadeer, labadii midna Puntland gacan kuma hayso. Isimadanu idinkuma hayn karaan, inaadeer, ina adeer, isimadanu Sanaag idinkuma hayn karaan. Been baad isu sheegteen. Isin isimada isin idinkuma hayn karo Sanaag, Highland, gobolka Bari baan kala baru qaybinaynaa. Nayu Boosaaso xaafadda la yidhaahdo baan, maxaa la yidhaahdaa, baan soo goynaa, wax kale iska daayay. Soo Sanaag kama hari waayin idinkoo le Sanaag baa laydinka karlaayahay maanta, laakiin idinkoo Boosaaso le waxaa laydin arki doonaa, saan rajaynayo, idinkoo leh war Sanaag qaata oo bal ilaan haddaba waxaad leedihiin Soolay adigu baxdaye Sanaag nooga tag. Sheekadiinu hadda waa intaas, laakiin waxaa laydin arkayaa idinkoo leh Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle ama Tog Dheer iyo Haylaan oo baxa oo bari nooga taga. Marka gobolkaa bari kala bar inaan goynaan kutusayna markii Jamaal yimaado. Qorshaha waana qorshe, waana anigu waana wax hirgelaya, ogow. Waayo dhulka Warsangelida lama kala jarayo, dee lama kala jarayo, waa wax.
Fadhiyo aad loola yaaban yahay awooddii Waqooyi Bari Soomaaliya gacantuu ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay: Xasanow, adaa maamul Waqooyi Bari, Puntland kula dagaalan, Somaliland kula dagaalan, annaga adaa kugu daba xirannahay. Shacabkana waxaa lagu qanciyey annaga madaxweynena ma mucaaradayno, reer Waqooyi Barina la yidhaahdaa. War adiga reer Waqooyi Bari haddaan in lagu dhaho meeshaan dhig iyo naf maal baa loo soo horayay, cadgooso meeshaan waxbaa lakala xaqaaga waa ee Xasan ha u daba fadhiisan, xaqa adi aa u leedahay. Mayo, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dhacay qof daar wuxuu ku dhici waayey ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kule ee xilligu Xasan Sheekh Maxamuud kacdoonka meesha ka dhaco alle kusoo aadiyey ee Farmaajo weerarka ku haysaa waa maxay? Farmaajo wuxuu og yahay meesha waxa ka socda in dispute-ka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu maanta idinku sameynaya beesha caalamka Soomaaliyeed hayso wax la aqoonsaday ma jirto. Waqooyi Bari wax la yiraahdo Xasan wuxuu afkiisa ka sheegay maana war dowlad warqadu ku yaala, warqad cadeen ma haysataan oo ku cadeynayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dowlad maamul goboleed dhammaystiran ma dhihin. Xasanna iska daayay, miisaaniyadda idinkuma soo darin, aqoonsigana inuu ka rawacay cad inuu xitaa fadhiyada shirka waaweyn idinka qaybgelin. Hadda shirkii loo wacay Dani oo beesha Daawud matalay aaw yaa idin matalay? Waxay dhaheen may, aniga Xasanana matalay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.